Assalaamu calaykum. Weligaa ma u fiirsatay Carlo Ancelotti ama Pep Guardiola ama tababare kubad cag farta lagu fiiqo ku jira shir jaraa'id ka hor saacad ciyaar ay la ciyaari doonaan, ama saacadaan dhahno koox darajada saddexaad ah, gaar ahaan markaan ka hadlayno koobabka sida Copa del Reyga Spain oo wareegyada ugu horreeya ay ka soo qayb galaan kooxo aad u tabar daran? Waxaad arkaysaa tababarayaashaas waaweyn in ay ka xuubsiibtaan shirkaas jaraa'id markay hayaan wax walba oo khibrad iyo caqli kubadeed muujinayo, ayagoo iska dhigayo in ay ka liitaan kooxdaas iyo weliba tababarahooda oo cid taqaana aysan jirin. Waxaadna arkaysaa ayagoo leh markii shirka jaraa'id ay ku jiraan: "Waxaan isku daynaa bal in aan wixii aan samayn karna aan samayno, kooxdaas waa koox khatar ah," ayagoo og dabcan natiijada ka dhalanaysa haddii ay isu muujiyaan khibrad, caqli, awood in ay ka badan yihiin kooxdaas yar ee ay la ciyaarayaan. Waana shay caalamka kubadda cagta laga yaqaano, dunida kalena ku dabaqmayo. Mar walba oo aad cidda aad la ciyaaraysa aad yasto, adigana aad isu muujisay inaad ka awood badan tahay, inta badan waa lagaa badiyaa. Tusaale cajiib ana waan kugula wadaagi doonaa mawduucan inta aan ku guda jirno. Waana sunno rabbaani cajiib ah. Mar walba aad ku faanta awooddaada, caqligaada, hantidaada, waxa aad tahay, natiijadu waa mid laga naxo, xitaa haddii aad tahay saxaabi, xitaa haddii aad tahay saxaabi mushrik la dagaalamayo. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum falam tughni cankum shay'an wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin. Waa dagaalka keliya saxaabadu ay dhaheen maanta waan awood badannahay, maanta waan tiro badannahay, laakiin waa dagaalka keliya ayagoo cadowgooda ka awood badan ay ku jabeen. Laakiin alxamdulillah, marka dambe Ilahay ayaa u gargaaray. Waxay dhahaan in xilliyada qaar aad isu muujiso doqon. Waxaad is leedahay doqon iyo mawduucan hadda aad ka hadlaysa maxaa iska galay, ha degdegan mudane, adigoo indhaha iska sii jeedinayo. Waa qayb caqli badnida ka mid ah, weliba waa qaybaha ugu muhiimsan. Waxaa muuqata qodobkan inuu yahay shay cajiiba. Waxaa jira hadal loo nisbeeyay Sayidina Cali bin Abi Taalib oo uu leeyahay: "Ha is adkayn si aanan laguu jabinin, hana isjilcinin si aanan laguu majuujinin." Is adkayntaas dabcan waxaa ka mid ah in aad mar walba adiga ka shakhsi ahaan maanta aad isu muujiso, aan dhahno, qof dhab ah, qof dadka ka caqli badan waqtiyadaada oo dhan. Natiijadu waxay noqonaysaa in lagu majuujiyo, kadibna lagu hurgufo, kadibna lagu soo waro, saacad kadibna lagu feereeyo. Alxamdulilah, waxaan ka soo laabtay safarkii aan ku tegay Sacuudiga oo afar xalaqa aan ka samaynay, kadibna waxaan dib ugu soo laabanay mawduucyada caadiga ee aan samayn jirnay. Alxamdulilah, mar kale waxaan idinkugu tahniideynayaa Ciidulfitriga. Allah naga aqbala acmaasha wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Haddaba kusoo dhawaada mawduuceenan maanta aan aaminsanay ka Cumar ahaan inuu yahay mawduuc macaan, waxyaaba badan noo bidhaabin doona. Yaa ahlan wasahlan. Inta mawduucan aana gelin, maanta waxaa farxad noo ah la tacaamulka Afnaan Homes Ltd, wakiil real estate dhisidda guryaha, gaar ahaan Kenya, Nairobi, xaafadda Parklands. Hadda waxay wadaan laba guri, Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad ka sii gadan karto. Ila sawiro: laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii shaqaalaha, afar qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii shaqaalaha, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii shaqaalaha uu la socdo. Guryo waxay leeyihiin masaajid, madarasooyin, gym, supermarket iyo ciyaalka meel ay kuga ciyaaraan. Shayga fiican marka koobaad, dadka aad la tacaamulaysa waa Soomaali ku fahmayo, adigana aad fahmayso. Nidaamka lacag bixinta sooma ahan, aad ayuu u sahlan yahay, 2 ilaa iyo 3 sano. Guriga haddii dhismihiisu dhammaado laakiin weli lacagta ayna kaa dhammaanin, dhib ma lahan, reeryadaada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahana way kugu wareejinayaan. Lacagta inta kaa dhimanna waa lagaa sugayaa. Haddaba ha ka labalabayn inaad la xiriirto Afnaan adigoo kala xiriiraya si toosa nambaradan shashada ka muuqdo. Haddana kusoo dhowaada mawduuceenna maanta. Kusoo dhawaada mawduuceena maanta, akhyaarta sharafta leh. Dhinaca shakhsi, annaga ka afraad ahaan, ka qofof ahaan, inta aanan u imaanin, waxaa jirta runtii xaqiiqo aanan ka gudbi karin oo qasabta micnaha inaan kula wadaago. Yurubiyaanka markay imaadeen dunida Muslimka iyo Afrika, ma ayna dhihin waan idin gumaysanaynaa, ma ayna dhihin dagaal crusade ayaan wadnaa, ma ayna dhihin ayagoo weliba wado, micnaha ayagoo xaqiiqadu ay sidaas tahay inay wadaan, laakiin ma ayna dhihin sidaas sidaas ayaan u soconnaa. Sababtoo ah waxay khibrad kala soo baxeen, aan dhahna, dagaaladii la dhihi jiray dagaaladii ololihii crusadeka, micnaha alxuruub asaliibiya la dhihi jiray, oo boqolaal sano ka hor ahaa, oo ah runtii mid qayaxan. Micnaha saliibiyiintaas yani halku dhag cad ayay wateen oo ahayd micnaha diinteen ayaan idinku gowracayna adiga ka muslimiin ahaan, micnaha waan idin tirtiraynaa, shay cad oo micnaha la isu diyaarin karo. Laakiin marxaladii isticmaarka oo ahayd dabcan silsilad ka mida isla ololayaashaas hore, micnaha xoogaa way isu kaana doqomeeyeen, caqligooda ayay adeegsadeen. Waxay dhaheen annaga umaanan imaanin in aan idin gumaysanno, In aan diinteenna faafino. Waxaan u imaanay micnaha isticmaar. Kelimadda hadda maanta aan adeegsan xitaa isticmaar oo dadku ay u malaynayaan micnaha shay xun, waa qurxinta gumaysiga, isticmaar dhisida, yani isticmaar cimaarat alard, dhulka ayaan dhisaynaa, inamaa yacmuru masaajid Allah, micnaha halkaasay ka imaaday isticmaar, micnaha dhulka ayaan dhisaynaa, halka kelmadda ku habboon ay tahay gumaysi. Micnaha waxay ku leeyihiin annaga umaana niman inaan ku gumaysano, waxaan u imaanay isticmaar, dhulka buundooyin iyo waddooyin ayaan idiin dhisaynaa. Waxaana daliil kugu filan maanta markaad maqasho Kenya, Burundi, micnaha madhabka kiristanka Katholiga ka jiro Yurubiyaanka ayaa ku faafiyey. Kiristaaniyadda Afrika markaan ka hadlayno, dhowr boqoloo sano ka hor keliya, micnaha 300dii boqoloo sanee lasoo dhaafay, weliba xitaa yani muddo aanan aad u badnayn, kiristaaniyadda Afrika waxay ahayd Etoobiya Orthodoxa iyo Aqbaata Masr Orthodoxa. Inta kale ya imaa muslimiin ama shucuub wathani diimo maxalli ah haysta ayay ahaayeen. Yurubiyaanka ku faafiyey ayagoo weliba micnaha caqliyadan adeegsanayo, annaga isticmaar ayaan nahay, waan idin dhisaynaa. Qodobkaas markaan kasoo tagno, oo hadda mudane Cumar, ma waxaadna leedahay isu muujinta micnaha qof basiit ah, yara laga rooni ah, micnaha waa shay fiican? Wax yar ii kale mudane. Ninkan lagu magacaabo Arthur Schopenhauer oo ah faylasuuf Jarmal ah wuxuu qabaa mawduuca markaan ka hadlayna asaga sida micnaha uu aaminsan yahay mawduuca micnaha isdoqomaynta si olakaca, adigoo xilliyada qaar micnaha ujeed kale, micnaha ma aan mar walba inaad doqon ku noolaanayso ama doqonnimo aad ku noolaanayso. Wuxuu ku leeyahay mar walba oo aad isu muujiso fikir ahaan qof iska caadi ah, bal hooseeya aad isu muujiso mar kale adigoo ujeed kale, waa mar walba oo aad awood u hesho, ayuu ku leeyahay, fahanka afkaarta dadka ayagoo caadi ah oo aanan mowqif difaaca kaa qaadanin, sababtoo ah shaki iyo khatar inaad ku tahay ma aaminsano, ayagoo isle qofkan muxuu yahay. Micnaha maanta adiga ka tusaale ahaan haddii aad la kulanto qof Yurubiyaan ah, adigoo micnaha isu muujinayo qof, micnaha waxaad rabtaa inaad macluumaad ka ogaato waxa uu yahay, falsafada uu ku socdo, siyaasadda waxa uu aaminsan yahay, isma taqaanaan. Kadibna haddii aad isu kala daadiso dhahdo, horta Falastiin iyo Israa'iil maxay kala yihiin? Horta dowlad hebel, dowladaha muslimka ee galbeedka, dowladaha muslimka maxay sidaan u yihiin? Markuu ku arka micnaha in aadan waxba fahansanayn, aad isu muujiso, wuu isu ka kala daadinaya. Waxaad arkaysaa micnaha falsafada siyaasadeed iyo wax uu aaminsan yahay, kadibna aad ku biyo keenayso. Yurubiyaanka anaa ka caqli badan, laakiin waxay rabaan inay kuu muujiyaan inay kaa caqli badan yihiin. Sidoo kale haddii aad arday tahay maanta, tallaabada ugu horreysa ee halaaga cilmi ahaaneed, micnaha ah ka arday ahaan, waa in aad isu muujiso in aad macalinkaada ka faham badan tahay. Macalinkaada, sheikhaada, yani haddii aad xer tahay oo kale, aad isu muujiso micnaha mar walba su'aalo un aad keenayso, waxaa muuqata in aadan diyaar u ahayn dhab ahaantii inaad cilmi sharciga barato. Haddii aan waxyar ku soo yara laabana, ninkan odagan Arthur Schopenhauer wuxuu sii raacinayaa, wuxuu ku leeyahay u dhaqanka xilliyada qaar ujeed aad ka leedahay awgii inaad isyara doqomaynayso waa istaraatiijiyad caqli qarsoon aanan caadi ahayn oo la isku halayn karo. Caqliga asagaa wata, wuxuu ku leeyahay caqliga iyo fahanka micnaha waxaa lagu tilmaamaa hub. Hubkana micnaha mar walba inaad adeegsato macquul ma ahan. Hubkaada micnaha mar walba in yani aad adeegsanayso, yani dagaal ma geli kartid. Caqligaada iyo fahankaadana micnaha waa noocaan oo kale. Caalamka shaqooyinka haddii aan u yara imaano maanta, waxay dhahaan tijaabooyin dhab ah oo annaga aan aragnay ayaa muujinayo maanta qofka markuu ku cusub yahay, aan dhahno goob shaqo, shaqaduna dabcan waa fagaarahaas ay raggu ku hardamayaan, micnaha loolankaas nin walba uu ku hardamayo, uu leeyahay micnaha shilinkaada soo dhici. Maalinkaad ugu horreysood imaad ama meel haddii aad ku cusub tahay, haddii aad isu muujiso micnaha qof wax walba yaqaano, waxaad kasbanaysaa cadaawad, ayagoo kuu arki doona khatar, kuu arki doona macnaha khatar ayaga bedeli doono, xarga badan ayaana lagu maleegi doonaa. Waana midaas micnaha tijaabooyin badan sidaan soo sheegan ayaa loo arkay, micnaha waad arki kartaa. Laakiin markaad adigoo xaqiiqadaada og aad isu kala daadiso, waxaad noqonaysaa macnaha sidii qof ciyaar daaqad ka daawanayo kale, micnaha mawduuca dhan dusha aad kala socoto, wax walbana aad og tahay, adigoo awoodahaada iyo xikmadaada iyo hubkaada iyo aqoontaada micnaha wax walba ay kuu kaydsan yihiin, maalinka ku habboon aad la soo kala baxayso. Tusaale kale aan soo qaadanno. Maanta haddii aad booqato magaalo ka mid a koonfurta Soomaaliya inta badan ay joogaan ciidamada Itoobiyaanka, oo aad weydiiso askartaas Itoobiyaanka, Soomaaliya waa dal xor ah, xuduud ayaa noo dhexeeyo, adinkana Etoobiya ayaa tihiin, Etoobiya ayaa tihiin, annagana Soomaali ayaa nahay, xuduudka maxaad uga soo gudubteen? Magaalooyinkanaga maxaad u joogtaan? Haddii aad weydiiso, kuma dhahayaan waxaan rabnaa inaan ku gumaysanno, waxaan rabnaa inaan idin dib idiin dhigno, waxaan rabnaa aan amni xumo iyo silic iyo saxriir inaan ku faafino magaalooyinkana, kuma dhahayaan. Ku leeyihiin waa isu kaa doqamaynayaan, waa isu kaa kala daadinayaan, adinkaan idiin imaanay micnaha nabad iyo dowladnimaan idiin wadnaa. Micnaha kuma dhahayaan waan ku qabsanaynaa, kuma dhahayaan, kuma dhahayaan waan idin jilcinaynaa, kuma dhahayaan ujeedkanaga badan inaan helno ayaan ka leenahay, kuma dhahayaan. Waxay ku leeyihin waan ku kaalmaynaynaa, adigoo og micnaha xaqiiqa dhulka taalloo ah Sunnada rabbaaniga ka mid ah in uusan jirin cadow garab taagan cadowgiisa. Micnaha annaga Etoobiya markaan ka hadlayno, micnaha loolan ayaana dhex yaal. Micnaha qadarta rabbaaniga waa inaan daris nahay, laakiin sidaasay tahay cadaawad ayaana dhex taala dhab ahaantii markaan xaqiiqada u hadlayno. Teeda kale, mana jirto dowlad ujeedkeeda dhabta soo muujinaysa. Micnaha sida maalan ku-xigeenka Trump haddoo kale ila sawiro, micnaha Greenland markay qabsan rabaan ayuu wuxuu ku leeyahay nabad ayaan ku soo celinayna Greenland. Yani su-aal, Greenland goormay nabadgelyo ahayd? 40,000 oo qof keliya ayaa ku nool, qayb micnaha Denmark ku xisaabsan, ka xukun hoosaad leh, dad badan ay ku nool dhulkaas barafka qabowga. Ayuu wuxuu ku leeyahay sababta aan anaga u qaadanayna Greenland nabad ayaan ka dhigaynaa. Mana jiro qof ku dhahaya micnaha caalamka xitaa markaan ka hadlayno kale ama siday ahaato ama dowlad ama qof, "Salaamu calaykum, waxaanahay shaydaan geesa leh, in aan ku gumaystaan rabaa, inaan kugu is istaagaan," cid ku dhahaysa malaan. Qof walba weji kale ayuu kuula imaanaya. Nabadgelyo, nabad ayaan idiin keenaynaa, ciidan nabad ilaalin, ujeedkana macnaha in lagu qabsado dhulkaaday, ummadaada la gumaysto.
Our message to Denmark is very simple. You have not done a good job by the people of Greenland. You have underinvested in the people of Greenland, and you have underinvested in the security architecture of this incredible, beautiful landmass filled with incredible people.
2021kii markuu ciidanka Maraykanka ka sii baxaya Afghanistan, Joe Biden wakiilaha Afghanistan uma aanan tegin in aan dowlad u dhisno, halka 21kii sane ka horreeyay ay lahaayeen dowlad iyo ilbaxnimo. Micnaha marakudhegnimada Taalibaan ayaan idinka bixinaynaa, waxaan idinka dhigaynaa dowlad ilbax ah. Laakiin markuu kasii baxay wuxuu lahaa ujeedkanaga keliya ayaan u tagnay. Ka waran tusaale ahaan Bush markuu ka degayay saldhiggii Bagram, micnaha haddii uu dhihi lahaa waxaan u imaanay in aan tuulooyinkiina duqayno, amni xumo idiin keenno, meel walba aan hogaamiye kooxeed ka samayno, maslaxadeena keli ayaan u imaanay, lacala haddii uu dhihi lahaa ka waran, micnaha shay cad, yani xitaa Xamiid Karzai ayaa hubka qaadi lahaa, dhihi lahaa waan iska ka celinaynaa. Laakiin waxay u soo mareen wejigaas kale aan idiin soo sheegay. Maanta adiga ka qof dhallinyaro ahaan aan dhahno, waxa aad raadinaysa waa xikmad, aqoon, micnaha wax kororsi. Dadkaa socdana caalamka ee aan la kulmayno, qof walba intay la ekaataba ama cibro aan ku qaadan ama darsi aan ka qaadano, wax uun ayuu nagu soo kordhinaya. Micnaha qof macluumo kula wadaagayana ma lahan ama waxaad ka faa'iidayso, gaaraan dhallinyarada markaan ka hadlayno, adigoo isu muujinayo inuu tay karafaato kuu xiran yahay, wax walba aad taqaano, kan aad tahay, cid ma jirto. Tooshkan ha isku aadinin inta aad weliba gaaraan dhalinyarada markaan ka hadlayn, wallahi alcadiim, tooshka ha isku aadinin. Micnaha aqoontaada waxaad baranayso yani khalfal kawaaliis ahoo behind the scene ku jira, laakiin insha Allah markaad aad gaartana soo baxaysaa. Yani xitaa mawaaqiftana soo maraan dhahna noloshan, ehelka, asxaabtana la dhex maro, micnaha shardi ma ahan inaad ku guulaysato dhammaan loolanada caadiga ee asxaabta iyo ehelka nagala dhexeeya. Micnaha mawaaqifta adigoo isu muujinaya, micnaha aaminsan laa aniga micnaha sidaas ayaan hebel ayaan ahay, waa in aan mawduucan aniga micnaha waa in warkayga uu socdaa, macquul ma ahan. Ciyaarta shatranjiga, chesska, micnaha aan dhahno laba laacib markay ciyaarayaan, micnaha markay ugu horreysay ciyaaraan, mid walba wuxuu isu muujiyaa inuu eber yahay, inuu baasha aqoonin. Laakiin ilbiriqsiga ku habboon laacibka kale markuu isyara daadiyo ayuu ku biyo keenaa, kadibna uu ka badiyaa. Haddii aan soo qaadano tusaale kubadca ku saabsan mar kale oo aan idiin ballanqaaday inaan micnaha idinla wadaagi doono, 2 maalin ka hor sidaan arkayna waxaa ciyaaray Argentina iyo Brazil, madaxyaweynta kubadda cagta. Ciyaar dabcan sidaan arkaynay mar kale xulka Brazil si xun loo bahdilay, keenayna in ay saacado kadib casilaan tababarihii xulka. Haddaba ka hor ciyaarta, waana sababtaan usoo qaatay arrinkan, waxaa dhacay qalad dilaa ah oo uu galay kabtanka xulka Brazil, micnaha ugu yaraan ciyaartaas micnaha kabtanka ahaa, oo lagu tilmaamay ficil aanan laga sii fiirsanin, keenayna micnaha guuldarro xun. Rafinha wuxuu yidhi waan burburinaynaa. Kelmaddan soo socota asagaa adeegsaday, anima adeegsanin. Wuxuu yidhi nacaladaas waan ka badinayna, asagoo xulka Argentina ula jeedo. Wuxuu yidhi wax naxariis uma muujinayno. Hadalla micnaha wuxuu u adeegsaday aad iyo aad u xun. Caalamka kubadda cagta markii laga hadlaayo micnaha arrin khatar ah, waana arrinka keenay ciyaartoyda Argentineska markay maqleen in ay u ciyaaraan sidii dameero baadi ah, halka tooshka oo dhan uu ku aaday laacibkan Braziliga, oo ay leeyihiin micnaha asaga naftirkiisa cadaadis uu fuulay. Bal xitaa kubadda cagta haddii aad isu muujiso inaad awood badan tahay, yani xitaa haddii aad caalamka kale u fiirsato dowladaha, fiiri dowladaheenna, ciidamada tabarta daran ee meel walba yaallo waa ciidamada ugu dhoolatuska badan. Micnaha dunida muslimka maanta markaan ka hadlayno waa ciidamooyinka ugu dhoolatuska badan, waana ciidamada ugu jilicsan ee dagaal walba galaan ku jabo, sababtoo ah kibir iyo faan iyo been bug ah ayay ku faanaan. Yani talo weligaa ma aragtay inta badan munaasabadaha qaar markii laga soo tago Maraykanka oo ciidanka Maraykanka oo dhoolatus samaynaya? Weligaa ma aragtay?
Ciidanka dowlad hebel oo dhoola tusyada micnaha annagaan aragga samaynaya, ma aragtay? Inta badan ma sameeyaan. Buugga 48 qaanuun ee awoodda, dabcan mar aan ka yara hadalnay, waxaa ka mid ah micnaha qaanuun uu leeyahay, qaanuun micnaha ila sawira, wuxuu ku tilmaamaya qawaaniinta awoodda muujinaya, micnaha inaad awood leedahay, isu muujinta inaad ka hooseyso cidda aad ujeedka ka leedahay shay, micnaha sida inaad wax ugaarsanayso kale. Wuxuuna leeyahay ma jiro dabcan qof jecel in uu u muuqdo qof eber hooseeya, dadka uu micnaha la tacaamulayo isu yara muujiyo inuu ka yara hooseeyo, laakiin wuxuu ku leeyahay caqliga dhabta ah xilliyada qaar inaad is yara kala daadiso. Mowduucaas aan ka soo hadlay, micnaha baakin aad gasho, waa caqliga ugu muhiimsan uguna fiican, taasoo ah micnaha in xitaa dabinadaas aad dhigatay inaad ku ridayso, yani waxyaabahaas aad qorsheynayso. Waxay dhahaan mar kale isu muujinta yara micnaha laga rooni inaad tahay waa shay dabcan aad u adag, nafta ku adag, micnaha qof aqbali kara uusan jirin, aqbali kara uusan jirin. Qof walbana uu rabo micnaha inuu u muuqdo qof caqli badan. Midaas macnaha waa midda bini aadamka, laakiin isu muujinta xilliyada qaar in yani dadkaas aad la joogta aad ka yara caqli hooseyso, aad xilliyada qaar aad isu muujiso, bal inaad tahay micnaha qof aabay ayaa adeegsan jiray, adeegsada kelmad move, micnaha inaad yara move tahay. Waxay ku leeyihiin waa hubka ugu khatarsan ee ujeedooyinkaada aad ku xaqiijin karto. Bal xilliyada qaar arrinkan waxaa lagu tilmaami karaa xikmad iyo xinka haddii aad markaad adeegsanaysa aad taqaanid khubuth wadahaa. Mar kale xitaa ka siyaasad ahaan markaan ka hadlayna, waxa meeshana dhigay inta badan waa in yani ujeedooyinkanaga ay cad yihiin, aanan aqoonin siyaasad, diblomaasiyad aanan aqoonin, yani isu muujin xilliyada qaar aanan aqoonin. Marka mawduucan insha Allah waxaan rajeynayaa in uu wax kugu soo kordhiyey oo aad yani xilliyada qaar insha Allah isu muujiso qof yara sidaas ah, adigoo og markaad adeegsanayso xikmadaada, caqligaada, fahankaada aad adeegsanayso, oo ayna shardi ahayn mar walba macnaha inaad qof dhaba tahay. Xataa mowqifta ku soo maraayo inta badan aadan dhab u qaadan, sababta waad cadaabmaysaa. Midaas macnahu mid laga dhammaaday. Mawaaqifta noloshana soo maraayo haddii dhammaantood aad dhab u qaadato, bilaa adnaa shak waad cadaabmaysaa, sida la dhaho micnaha yani waad ruuracamaysaa. Mawduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.